Cisbitaalka Soomaali Weyn oo ay ka howlgasho dhakhtarada cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta lamaanayaasha oo shaqaynayay muddo 2 sano ah. Muddada uu shaqaynayay cisbitaalka waxa uu ku guuleystay inuu daaweeyo bukaano badan oo ka cawanayay xagga dhalmo la'aanta ah. Guud ahaan tirada bukaanada ah ee ka cawanayay xagga dhalmo la'aanta ee uu ku guuleystay cisbitaalka ayaa ah 1248 lamaane, iyadoo qaar ka mid ahna loo kobciyey ugxaanta, waxaana loo sameeyey daaweyn xagga taranka ah. Ku dhowaad 4000 oo bukaan waxaa laga daaweeyey xanuunada kale ah dhiciska, caado wareerka, burobiyoodka iyo caabuqa ku dhaca xubinta taranka haweenka. Qaar ka mid ah bukaanadii lagu daaweeyey cisbitaalka ayaa ka mahadceliyey, iyaga oo ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen.
Asalaamu calaykum. Waxaa soo booqday isbitaalka. Waxaa ka cabanaya xanuuno badan sida caado wareer, mindhicir xanuun iyo mindhicir xanuun, dhabar xanuun, dhalmadoo iga soo daahde. Isbitaallo badan waa soo maray, wax natiijo ama kala kulmay. Waxay ii sameysay kombyuutar baaritaan, buufisna waa ii sameysay, waxay ii qortay daawo tayo leh. Alxamdulilaah, caadada waa ii saxantay oo waxayna i siisay daawo oo ugxaanta soo kordhinayso. Alxamdulilah, hadda waxaa ku yeeshay.
Aad faraxsanahay doctor, sida intaas xaaladeeda la socotay waxaa uga abaalgud ma aqaanin. Dareenkeyga aad u fiican yahay Doctor Asmar. Hadiyad fiican ay keeneen, maasha Allah, aniga caruurteeda.
Way jiraan bukaano badan oo nagu soo booqday xarunta oo Ilaahay uu ku arsaaqay awlaad. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa uu nagu guuleeyay. Maantana waa waxaan soo booqanay oon gurigeeda ugu imaanay Raax oo iyadana ka mid ah bukaanada nagu xirnay in badan.
Doctoreysa Maryan Cali oo u qaabilsan cisbitaalka daaweynta cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta ayaa ka warbixisay adeegyada ay bixiyaan.
Waxyaabaha aan daaweyno waxaa ka mid ah dhalmo la'aanta. Allah ayaa ubadka bixiya. Waxaa jira bukaano badan oo ka cabanaya xagga dhalmada oo Allah uu ka caafiya, alxamdulilah, kuwaasoo aan u sameynay dadaalo iyo daaweyn dheer. Waxay isugu jireen kuwa aanan horay wax awlaada u helin, kuwa 8 sano ilaa 7 sano ilaa 10 sano aanan wax u wada helin oo alxamdulilah Allah uu ka caafiyey. Qaar waxay ciladu ka haysatay dhanka ugxaanta oo ugxaantooda ayaa daciif ahayd. Waxaan siinay daawooyin kobcinayo. Waxaa jira kuwa ayagana tubooyinka ay ka xirnaayeen oo ugxaansidayaasha, kuwaasoo ayagana aan siinay daawooyin tubooyinka u furayo. Alxamdulilah oo Allah ku caafiyey.
Maxamed Cabdiraxmaan oo ah maamulaha cisbitaalka Soomaali Weyn ayaa hambalyada iyo farxadda la wadaagay bukaanada lagu dabiibay cisbitaalka.
Isbitaalka Soomaali Weyn wuxuu u taagan yahay in uu rumeeyo rajooyinka lamaanayaal badan iyo qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo waxa weeyaan in badan murug ku haysay dhalmada oo kasoo dacday. Maanta waa maalin aada u weyn, waana maalin farxadeed. Meeshaana hambalyadaas ayaan ka gudbinaynaa insha Allah. Waxaan sidoo kale sii wadi doonaa taageerada iyo garab istaagga aan la garab taagannahay. Waxaan soo barano waa caafimaadka bulshada ay u baahan tahay, qeybta taranka oo bulshada ay ka saacideyso inay bulsho ahaan ay noqoto mid jiilba jiil sii taranto. Waa ku faraxsannahay, waana guul weyn oo isbitaalka gaaray.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.